Runti habboon idil ahaantiiba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadu waa waddankaasi ee Kiev, oo guud ahaanba holcaysa xilli gantaalada waaweyn ee ridada dheer, kuwa balastikada iyo qaybaha kala duwan ee gantaalada casriga ee ay ku hubaysan tahay dowladda Ruushka lagu weeraray. Khasaarooyin xooggan oo jira iyo waa berigii hore ee saaka ilaa barqanimadii maanta oo guud ahaanba ay uuro hawada isqabsatay, islamarkaana ay gubanaysay Kiev, magaalada caasimada waa waddankaasi Ukraine. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaraha rasmiga ee uu geystay weerarkaasi ayaan kula wadaagayaa, xilli saraakiil u hadlaysay dowladda waddankaasi Ukraine ay sheegeen horaantii hore ee waa berigii saake inay qaadeen weeraro culus oo ay ku beegsadeen saldhigyo Ruushka uu ku leeyahay gudaha waddankaasi, goobo lagu farsameeyo hubka casriga iyo sidoo kale maraakiib. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey hanjabaadaha garabyada iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay qaadayaan. Iiraanna waxa ay guul horu dhacihi ka gaartay dagaalka ay kula jirtay dowladda waddankaasi ee Maraykanka ka gadaal heshiis taariikhi ah oo ay la gashay wadamada Khaliijka. Macluumaad ku saabsan guud ahaanba heshiiskan iyo waxa uu dhigayo ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaallo xoogan waxa ay ku weerareen markab shidaalka qaada oo ay leedahay dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya, kaasi oo ku jeeday magaalada Riyaad ee caasimada waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana lagu weeraray gudaha aagga Baabulmandab. Waxaana la tilmaamaya in amase uu sheegaya afhayeen u hadlayay dowladda, afhayeen u hadlayay kooxda Xuutiyiinta Yemen, kaasi oo sheegay in ay beegsadeen markabkaasi, islamarkaana ujeedku uu ahaa isticmaalka marinkaasi, iyaga oo horay sheegay in ay ka mamnuuceen aagaasi inay isticmaalaan maraakiibta dowladda Sacuudi Carabiya. Macluumaad ku saabsan guud ahaanba markabkaasi, sumadiisa iyo waxa uu yahay ayaan kula wadaagaya. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaad. Macluumaadka laga helayo gudaha Ukraine ayaa ku waramaya in waa berigii hore ee saaka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimada waa waddankaasi ee Kiev, ay ku waabariisatay uuro xoogan oo isqabsanaysa iyo dhawaaqa gantaalada waaweyn oo ay Ruushka ku garaacayaan bartamaha magaalada. Waxaa la tilmaamayaa in lagu waabariistay uuro xoogan oo isqabsatay gudaha magaalada, iyadoo guud ahaanba ay holcayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaala gudaha magaalada Kiev. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ay baahinayaan warbaahinta caalamka, muuqaalo muujinaya uuro iyo sidoo kale holac isqabsanaya bartamaha magaalada Kiev ee caasimada waddankaasi Ukraine. Waxaana la tilmaamayaa intaasi ay timid ka gadaal markii gantaalada balastiga iyo sidoo kale kuwa caadigahiba ay dowladda waddankaasi Ruushka u isticmaashay weerarkan ay ku dhufatay qaybo ka mida gudaha Kiev. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh oo soo gaaray dowladda Ukraine. Zelenski ma uusan ka hadlin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weerarkan, balse inta aanu weerarkan dhicin horaantii waa berigii hore ee saake waxaa warbaahinta la hadlay saraakiil sarsare oo hogaaminaysa ciidamada militariga waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo sheegay in ay qaadeen weeraro guuleystay, kuwaasi oo lagu qaaday fariisimo iyo saldhigyo ay ciidamada dowladda Ruushku ay ku leeyihiin galbeedka Ukraine. Sidoo kale waxa ay sheegeen ilaa iyo koonfurtuba. Waxaa kale oo ay sheegeen inay beegsadeen goobo lagu farsameeyo hubka oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka. Waxay sheegeen inay jiraan khasaarooyin xoogan oo ay gaarsiiyeen guud ahaanba maamulka Putin. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay sababtay in uu ka carooday guud ahaanba handadaadaha iyo hadallada ka soo yeeraya madaxda Ukraine, taasina ay sababtay in weeraradan lagu ekeeyo laguna weeraro gudaha magaalada Kiev, dhibaatooyin xooganna halkaasi ay ka dhishtaan. Sida ay warbaahinta gudaha ay baahinayaan.
Khasaare xoogan ayuu geystay weerarkan, habase ugu badnaadee mid dhaqaale. Waxaase jira dhimasho 35 kor u dhaafaysa, sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinada gudaha waddankaasi ka soo baxa. Waxaa la tilmaamayaase in weerarkan khasaarihiisu intaasi uu kasii badan yahay, oo waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqiyadu in ay xoogan yihiin, isla markaana marba markay kasii dambaysa xaaladdu ay culus tahay. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen afhayeen u hadlayay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen ama uu hoosta ka xariiqay inay qaadeen weerar bartilmaameedkiisa guulaysta ka gadaal markii gantaalada casriga ee kooxdaasi lagu weeraray markab shidaalka qaada, kaasi oo lagu magacaabo Wafa. Waxaa la tilmaamayaa in marinka Baabulmandab uu marayay. Waxay kooxdan sheegtay inta laga soo bilaabo Julay inay beegsadeen sideed markab oo ay leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay timid digniino horay ay u bixiyeen iyo xanibaado ay ku soo rogeen dhammaanba maraakiibtaasi, ayna ka madax adeegtay dowladda Sacuudi Carabiya, iyaguna ay qaadeen weeraro dhakafaara oo lagu burburinayo guud ahaan. Saraakiil u hadasha dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in waxyeelo badan aysan soo gaarin markabkan, hase ahaatee kooxdu waxa ay sheegtay in la burburiyey guud ahaanba lana gubay, shidaalkii saarnaana guud ahaanba uu basbeelay. Waxaa kale oo afhayeenkan uu sheegay in ay beegsan doonaan dhammaanba maraakiibta halkaasi soo maraysa ee Sacuudi Carabiya uu leeyahay, waxaana uu sheegay in ay bartilmaameed u yihiin, haddii ay ka waantoobi waayaan isticmaalkanna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Markanaanu eegno Iran. Iran ayaa gaartay guul siyaasadeed oo taariikhiihi, kaasi oo ay kuwaasi oo ay la gaartay wadamada Khaliijka, waxaana la tilmaamayaa isla markaana ay baahinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka in ay gaareen heshiisyo qoto dheer garabyada, kuwaasi oo ay garwadeyn ka ahayeen dowladaha Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Qatar. Kuwaasi ayaana la tilmaamaya inay hormuud u hayeen qorshahan oo la tilmaamayo in heshiisyo lagu kala saxiixday garabyadu. Heshiisyada qodobyada ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn waxa uu yahay isticmaalka marinka Hormuz, oo ah marin istraatiijihi oo inta ugu badan maraakiibta dunidu ay maraan. Waxaana Iiraan ay aqbashay guud ahaanba in dhankeeda la isticmaalo, sidoo kalena dhanka Baxrayn la isticmaalo, labada dhinacba la isticmaalo. Horaan waxay diidnayd in la wada isticmaalo dhammaanba dhinaca iyo Baxrayn iyo dhanka kale ee iyada xigaba, labadaba way diidnayd in la isticmaalo. Hadda waxaa la tilmaamaya in labada dhinacba ay ogolaatay, heshiiskuna ay ku duugtay, balse waxa u dheer Iiraan inay ka qaadanaysa khidmad lacageed maraakiibta isticmaalaysa labada gidiba. Waxaa kale oo loo sheegay amase heshiiska qayb ka ahaa in Iiraan ay saarto dhammaanba qaraxyada ku rakiban ama miinooyinka ku duugan marinkaasi oo ay ku aaseen. Waxaana la tilmaamayaa in heshiisku qayb uu ka yahay in la saaro dhammaanba miinooyinkaasi, lagana bixiyo dhammaanba miinooyinkaasi lagu aasay. Heshiiskan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, waxaana la tilmaamayaa in Maraykanka waa berigii hore ee saaka uu qorsheynayay inuu qaado weeraro uu ku qaadayo gudaha waddankaasi Iiraan, kadib heshiiska uu ka baaqsaday guud ahaanba weeraradaasi. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu isa soo dhawaashiyo xoogan ay muujinayaan, islamarkaana markana ay maangal tahay in xal siyaasadeed la hela, Iiraanna ay helaysa magdhowyo iyo sidoo kale ilo dhaqaale oo cusub, taasi oo kobac xoogan ay ku samayn karto ama kobac xoogan ku samayn kara ilaheeda dhaqaalaha waddankaasi oo burbur xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale, sida ay baahisay CNN, waxaa la tilmaamayaa in taliska Maraykanka iyagoo soo xiganaya in 80% guud ahaanba hoos ay u dhaceen gantaalada hawada ee dowladda waddankaasi Maraykanka ka gadaal weeraradii ay ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, taasi oo loo arkay inay tahay xadda khasaaro oo baaxad leh iyo hoos u dhac dhanka gantaalada oo ku yimid dowladda waddankaasi Maraykanka. Tanina waxa ay dhaba xoogan u xaaraysaa guud ahaanba wadamada ay ishayaan oo ay maangal tahay in guud ahaanba ay ku fududaadaan ay nafooda isdari karaan. Waxay macluumaada oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.